Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa cashirkeena 26aad ee koorsadeena Grade 12 Chemistry. Casharkeena maanta waxaan ku qaadan doonaa
Reactions of alkanes, reactionada ay sameeyaan alkanes, falgalada ay sameeyaan alkaneska. Alkanes are inert towards reaction. Alkaneska waa inert, waa kuwa wahsada towards reaction, xagga reactionka markii la yidhaahdo way wahsadaan. However, they undergo, si kastaba ha noqotee, xaaladaha qaar waxay sameyn karaan combustion reaction. Waxay sameyn karaan combustion reaction oo ah in ay alkaneska in ay la falgalaan alkanes. Combustion reaction waxaa waa alkanes combine ama in combustion reaction, reactionkan loo yaqaano combustion reaction ay sameyn karaan oo alkanes combine with oxygen. Alkaneska waxay la falgalayaan oxygen to produce, si ay u soo saaraan, carbon dioxide and water vapor. Marka alkaneka oo kale wuxuu la falgalaa oxygen, kadibna waxay soo saarayaan carbon dioxide iyo water. Reactionkana waxaa loo yaqaanaa combustion reaction. Alkaneska marka way guban karaan, waa gubasho. Marka alkaneska oo kale way gubanayaan, kadibna waxay soo saarayaan carbon dioxide iyo water ama water vapor ay soo saari karaan. Waa reactionka koowaad oo ay sameyn karaan. Sidoo kale alkaneska reactionka kale ay sameyn karaan waxaa kamid ah, waxaa jirto reaction kale oo ay sameyn karaan alkaneska. Reactionkaas waxaa loo yaqaanaa substitution reaction. Reactionkaas labaad oo ay sameyn karaan waa substitution reaction. Substitution reaction, substitution reaction. Reactionkan loo yaqaana substitution reaction. Substitution reactionka wuu badan yahay. Alkaneska waxay sameeyaan halogenation reaction. Substitution halogenationka waa nooc ka mid ah substitution reactionka. Halogenationka waa nooc ka mid ah substitution reactionka waaye. Marka halogenation laba nooca loo ayaga naftirkooda laba nooc oo halogenation a jirto: halogenation substitution reaction iyo halogenation addition reaction a jirto. Marka midda ay iyaga sameeyaan waa halogenation substitution reactionka, ku bedelasho. Marka alkaneska in this reaction oo kale hydrogens, this reaction marka waxay sameynayaan hydrogens are replaced, hydrogens are replaced by halogen. Marka halogenation markay sameynayaan, wixii hydrogen oo alkaneska ku dhex jiray oo dhan ayaa laga bedelaa, halogenana bedeleyso halogen. Halogenska waxaa loo yaqaanaa group 7, waxaa ka mid ah fluorineta. Marka in organiga marka la joogo fluorine lama isticmaalo, chlorine, bromine iyo iodine. Sababta fluorine loo isticmaalin waxay tahay fluorine waa non metalka ugu activesan, sidaas daraadeeda reactionadeeda badanaaba explosion ay sababi karaan ama qaraxay sababi karaan. Sidaas daraadeeda lama isticmaalo, aaday u khatar badan tahay maadaama very active ay tahay.
Reactionada badanaa waxaa loo isticmaalaa chlorine iyo bromine iyo iodine, khaasatan chlorine iyo bromine. Marka halogenationka marka ay sameynayaan alkaneska, wixii hydrogen ku jiro dhan waa la bedelaa oo waxaa bedeleyso halogen. Tusaale ahaan, waxaa kamid ah in midkan oo kale, methane oo kale, in ay la falgasho chlorine. Okay, chlorine, wixii hydrogen ku jiro dhan alkanekan waxaa bedelaya halogen. Halogen waxaa loo yaqaanaa chlorine, bromine, iodine. Group sevenka oo dhan halogens aa loo yaqaanaa. Okay, marka tan wixii carbonka inta ku jiro dhan waxaa bedelaya chlorinetaa bedeleyso. Marka hydrogentan dhehe, hydrogentan oo dhan waxaa bedeleyso afar hydrogen, afar chlorine. Kadib marka by product ahaan waxaa usoo baxayo hydrogen chloride soo baxaysa. Marka waxay u baahan tahay marka inaad balancing oo keliya la saxo, balancing oo keliya la iska saxaa. Marka hydrogen inta hadda afar ay ka tahay, intana afar inaad ka dhigto kale, chlorinetas waxay noqonaysaa afar iyo afar. Chlorineta waa halkaan oo afar ah iyo halkaan oo afar ah, intana labay ka tahay, sideed inta in laga dhigo afar lagu dhufto. Marka saas oo kale balancing le lagu saxaa. Laakiin muhiimadda waxay tahay marka reactionkan halogenation substitution reaction of alkaneska markuu dhaco, waxaa soo baxo badanaa midkan oo ah oo loo yaqaano alkyl halide. Waxaan leenahay the end product of halogenation of alkane. Okay, qodobka kaasaan ku dhamaystira. Waxaan leenahay end product, waxaa ugu dambeeya reactionkan hadda markuu dhaco ama alkaneska ay sameeyaan, the end product waxa ugu dambeeya soo baxo of halogenation of alkane. Halogenation of alkane haddii uu dhaco, end productiga waxaa noqon kara alkyl halide. Waxa soo baxaya waxaa loo yaqaana alkyl halide and hydrogen halide. Hydrogen halide, halide waa halogen oo gadaal martay. Halogenta markay gadaal marto halide saasaa loo yaqaana. Halide waa halogentii oo gadaal martay, halide aa la dhahaa. Marka halogen markuu gadaal maro, tusaale ahaan sidaan oo kale noo soo baxay, sooma? Halogena gadaal martay, halide aa la dhahaa. Compoundiga halide compound, alkyl halide aa loo yaqaana. Iyo hydrogen chloride oo kalaa soo baxay hadda reactionkeena, soo mahay? Kan waxaa loo yaqaanaa hydrogen halide aa loo yaqaanaa. End productiga marka waxa ugu dambeeya soo baxo waa intaas. Nooca saddexaad ee alkaneska ama reactionka saddexaad ee ay sameyn karaan alkaneska waxaa kamid ah cracking. Nooca saddexaad ee reactionada alkaneska ay sameeyaan waxaa kamid ah cracking kamid ah. Cracking waxaa kaloo la dhihi karaa pyrolysisna waa la dhahaa, waa isku mid. Pyrolysis oo ah markaasi reactionkan marka large molecules ama large molecule, molecule aada u weyn of alkane, large molecules of or large molecule of alkane is broken down, ayaa la kala jebiyaa into, waxaa loo kala jebiyaa into smaller alkanes and hydrogen. Marka reactionkan waxaa waaye in large molecule oo alkane ah loo jibiyo into smaller alkane and alkene, alkane yar iyo alkene. Sidoo kale hydrogen ayaa by product ahaan usoo baxay. Maanta
Cashirkeenna waa naga intaa. Tan iyo kulantadeena dambe, waa bahda Kasmaal oo idiin leh waqtigii ka faa'iidayso, waxbarasho horumar leh. Wasalaamu calaykum waraxmat.